Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka meeshaan juucjuuc aan la jiifa asxaabe, isoo duceeya please. Channelka hadaa ku cusubtiin subscribe dhaha, furta gambaleelka. Maskaxda aan aada uga daalay, jirka aan aada uga daalay, saaka aad baa u xanuunsanayaa. Ballan baa wax la lahaa dad cadaan ah, xilli hore isoo waceen. Waxaan ku iri aad baan u xanuunsanaya, madaxa la iga hayaa, sokorteydana way kacsan tahay, madaxana waa la iga hayaa. Okay dheen, annagaa guriga kuugu imaanayno, adresska noo soo dir. Waa kacay, waa cacadaystay, kafee baan sameeyey iyo biyo aan xagga ugu diyaariyey. Haddana wallaahi aad baa waxa ii xanuunayo jirka ii xanuunayaa. Marka waxaan isir intay kuu imaanayaan albaabka xataa usii riixa, wallaahi way ma kickici karo, jirka aad ii xanuunayo. Fadhigaa u diyaariyey, intaa isku kala bixiyey, kuraastii oo qadadaa u diyaariyey inay kusoo fadhiistaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim ayaga ayaan sugi doonaa, ayaga ayaa ii imaan doona, shan qof ayagoo ah. Dadka caddaanka waxay noogu fiican yihiin haddii aad tiraahdo waxaasa igu dhacay oo kusoo booqanayna ay ku leeyihiin. Marka alxamdulilah, ilaahay gaal iyo Islaam baa noo khasbo. Anigana aad baan saaka u jucjucsanahay, waayo waxaa igu batay dhibkii, igu batay stresskii, madax xanuunkii, dhibaatadii, kurbadii, walwalkii. Ilaahay baa walwal tire ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu walwalka iga qaado. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta anigoo kale a kurbaysan saaka, inta xanuun la kurbaysan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, inta awlaadooda la kurbaysan inuu Ilaahay kurbada ka qaado, inta maxay ahayd maal la kurbaysan inuu Ilaahay maal khayr qabo siiyo, inta deyn la kurbaysa inuu Ilaahay deynta ka bixiyo. Idinkuna aamiin dhaha. Anigana wallaahi aad baan u jucjucsanahay. Cabbaar markaan socdo, wax badan markaan socdo ama wax badan aan shaqeeyo, ma garanayo maxaamilnimada, dhabarka aad ii xanuunayo, lugaha laftirkooda waxaan ka dareemayaa tabar darro badan oo lugaha dabna waa iga baxaya. De qof sonkor qabaanahay oo markasta luguhu aad bay ii kulul yihiin oo dab iiga baxayaa, dhabarkuna aad buu ii garaacaya, aad buu ii garaacaya. Garaacidda dhabarka waxaa le horta walacaale iyo xanuunka iyo waxaas waa iska dareemaa dee, maadaama aan ahay hooyo caruur badan dhashay oo cunugii koowaad uusan igu ahayn. Laakiin waxaan isiri saaka waxyaalo badan oo iga qorshaysnaa, inaan xataa magaalada u baxo iga qorshaysneed, laakiin maadaama aan jir xanuun dareemayo, waxaan isiri bal inta gelinka horaa iska naso oo iska jiif, saan le u jiif, wixii gelinka hore ka dambeeyo haddii Ilaahay awood iyo tabar uu ku siiyana iska kaco, iska soo adeego oo howlo badan iska samayso. Oo xataa waxaan la ballansanaa ninkii Axmed ahaa wasaak tigidkii aan ku wareejin lahaa. Isaga laftirkiisa weli umaan sheegin, maan wicin, waa soo kacay maan dhihin. Magaaladan ku ballansanin tigidka inaan ku kala wareegsano. Marka wallaahi ma ogi inay saa ka dhici doonto, inay beris wax dhici doonto, laakiin waxaan dareemayaa xanuun aada u fara badan. Waxaan dareemayaa qalbi jab, waxaan dareemayaa niyad xumo, waxaan dareemayaa caafimaad xumo. Intaba Ilaahay baa keeno, Ilaahay baana qaado. Walaalayaal, iisoo duceeya dhammaantiin. Meeshan waa fadhigayga, fadhigayga hameenkii seexdaa maogtiin saa isugu roonaa maaragteen. Barkinteeda xataa baatiyaan ku gogladaa, barkinteeda baatiyaa isaga gogladaa. Meeshaan fadhiga aan seexdaa. Reer TikTokow, hameenkii fadhigaygaan jiifaa, miiska hoostiisaan geliyaa telefoonkayga. Waa kan hadda miiska hoostiisa ku jira, ujeedaan mugdiga marka aan ku jiro telefoonka miiskan hoostiisaan geliyaa. Marka subaxi marka cadceed soo baxdaan qolkayga jiifka badanaa aadaa Sabtidii Axadda. Hadda saaka xoogaa cadceed baa jirto. Dadkaas hadday ii yimaadaan guriga daaqadaha iyo waxbaa u furan. Markii dadkaas ii yimaadaan iga baxaan, haddii aan sidaan hadda tabardaradan aan sii ahaado, qolkayga jiifkaan iska gelaya, waxaan cunaan raadsanayaa, haddii kale waa dalbanaya online-ka, waa iska sii jiifi doonaa. Inkastoo adeeg badan aan magaalada uga baaray, laakiin adeegana waxaa jira dukaamada qaar online looga adeegto.
Inkastoo xaafadeena aysan ku oolin, magaalada hoose ku yaalaan qaarka online-ka looga adeeganayo. Marka walaalayaal, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Ilaahay waan daala, dalaala keen, Ilaahay dalaalaha keeno. Aniga saaksaa ujeedaan wallah waa caajisan, aad baan u caajisana, madaxu aad buu ii xanuunayaa. Haddii madaxu i xanuuno xataa miyii dadka kiniinka oo madax xanuunka laqi kara, sababto beerka aan u cuni karin oo la iima ogola ayuu kiniin inaa cuno. Kiniin markaas dhakhtarka qoro ma ahan, laakiin isagana waa ii yaalaa, talaagadeeda ku jiraa insha Allah biidnillahi alkariim. Xabad baan lasoo bixi doonaa, iska laqi doonaa markaan quraacdo. Walaalayaal, iisoo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim, iisoo duceeya. Ducadu waa muhiim, ducadu waa muhiim, ducadu waa muhiim. Iisoo duceeya, iisoo duceeya insha Allah. Wallahi ma aqaan waxaan sameeyo. Hadda waxaan isleeyahay Sabti Axad, horta Sabti Axad hooyada ilmaha laga qaatay murugay u tahay. Wallaahi hooyada ilmaha laga qaatay maalin Sabtidii Axadda uga xuni ma jirto, sababtoo ah Sabti Axadda ilmihii ma wici kartid, kuwii ilmaha kaa qaatay ma wici kartid, akhbaar ma helaysid, sababtoo ah meel kasta way xiran tahay, ayaguna siinay ku jiraan. Waa labadii maalmood oo ay ayaga dabaaldegayeen oo khamrigooda intay iska cabaan iska seexanayeen. Aniga reerka ilmahayga haysto ama naagta ilmahayga haysato wax badan saaka igama oga, xaaladda aan ku sugnaana igama oga. Xaloo dhan bay dhaladeeda khamriga wadatay oo baashaalaysay, saakana xilligan way jiiftaa. Anna waan kurbaysana, kurbaan dareemaya. Waxaan leeyahay talow maalinka Isniinta haddii waasamin Ilaahay kuu baryo, muxuu kuugu dhalan doonaa? Maxaa lagu dhihi doonaa? Maxaa kusoo mari doono? Maxaa kala kulmi doontaa? See wax noqon doonaan? Marka waxaan maqli jiray Soomaalida oo dhahaan laba bari laba kala bariday kala warla, oo macnaheedu yahay dee iyadu waxba igama oga, iyadu waxba igama oga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Boosta kuuma soo dhacayso oo boosta kuuma imaanayso, meel kale wax kaaga imaan mayaan, warqada kuu imaan mayaan, telefoon lagaa soo wici maya, lagu dhihi maya ilmahaaga waa saas. Arrinku waa iska xaal adduun, alxamdulilah. Marka soo duceeya, ii soo duceeya insha Allah. Waxay iyaga i dhahaan iyo waxyaalihii aan daraad la soo kulmay intii ugu muhiimsanayd koley dabcan waa idin sheegay, intii ugu fudfudeyd waa idin sheegay. Wixii kalena insha Allah biidnillahi alkariim waa kala war qaadanaynaa. Laakiin aad baa madaxa ii garaacaya, aad baan idin jeclahay wallahi. Anoo hadli karin xataa inaan idinla soo hadlo waa jecla, sababtoo iisoo duceynaysaan. Iisoo duceeya, aad baan idin salaamaya. Peace and love.